Asalaamu calaykum. War degdega: Axmed Islaam Madoobe ayaa dacwad ka gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxay imaanaysaa markii isku day ay Villa Soomaaliya ka wado sidii lagu dooran lahaa Garbaharey doorasho kasoo horjeeda tan Axmed Madoobe. Haddaba dacwadda la gudbiyey nuuca ay tahay, Qaramada Midoobay oo durbaba kasoo jawaabtay, Villa Soomaaliya oo markan ay ku noqonayso in ay hakad geliso arrintii iyo qabaqaabadii ka socotay Garbaharey. Haddaba dacwadda la gudbiyey Qaramada Midoobay nuuca ay tahay iyo Axmed Madoobe oo markan wacad ku maraba haddiiba ay sii socdaan dhaqdhaqaaqyadan in uu isaguna Kismaayo ku dooran doono dowlad cusub oo Soomaaliyeed. Haddaba Qaramada Midoobay oo diidan in arrimahan ay keeni karaan xaal siyaasadeed oo cakiran, in xaaladdu iminka meesha ay taagan tahay in ay kasii fogaan karto, ayay markan waxa ay sheegeen in gebi ahaanba la joojiyo dhaqdhaqaaqyada Garbahaarey, halka sidoo kale wafuud sare oo dowladda ka tirsan ay durbaba Garbahaarey tageen. Villa Soomaaliya ayaana doonaysaba in sheekada lasoo gabagabeeyo. Haddaba nuuca doorashada, qaabka loo qaybsaday iyo sidoo kale doorashada dhacaysa, cidda madaxweynaha la siiyey ayaa daawada kula wadaagayaye. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadku dambeeyey ee giiga Soomaalida. Xilli adagoo Star War ayaa la galay. Haddii aadan halkan daawanna, waxaa noqonaysaa qof aan baday oo aan la socon dhacdooyinka maalin lahaa.
Markaa rag badan iminka u khalkhalaya, ama xaggaa ha joogin ama xaggiina ha joogin, Star War baa la galay bahal la yidhaaho qof.
Hagaaga aynu ku bilaawno, daawadayaal. Sida aad la socotaan, xiisada siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo Jubbaland meeshii ugu adkeyd ayay maraysaa, xilli markii Kismaayo uu tagay Xasan Sheekh Maxamuud laisku fahmi waayey, waxayna keentay mid walba awoodda uu isticmaali karo inuu dhaqaaqo. Villa Soomaaliya ayaa markaa xooggeeda iskugu geynaysa in New Jubbaland cusub laga dhisay Garbahaarey, waxayna wacad ku mareen in Axmed Madoobe aan mar dambe dib loogu laaban karin oo wadahadaladu ay soo burbureen. Sida muuqata, dhanka kalena Axmed Madoobe isaguse waxay u tahay guul kale oo siyaasadeed, waxa uuna u arkaaba inuu Xasan Sheekh Maxamuud dhammaadka filimka uu ka adkaan doono. Dhanka kalena wax uu warqadda istaka ah u gudbiyey Qaramada Midoobay, isaga oo markan walaac ka muujinaya xaalka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya u dhaqaaqday iyo in ay ka baxda dhammaan ballamihii la wada dhigtay iyo cid walba cidda kale in aysan ka bixin in ay markaasi isku soo dhawaansho la gaaro. Tii Kismaayo ayaa ahayd in kulamo kale laisku ballamiyo labadan shaqsi ee Xasan iyo Axmed, balse Xasan Sheekh ayaa u muuqda inuu ka quustay Axmed Madoobe, waxauna u dhaqaaqayaa doorashada Garbaharey, waana tan Axmed Madoobe fursad u siinaysa inuu yidhaahdo indhaha caalamka bal ila fiiriya ciyaarta qaabdarada uu Xasan ciyaarayo. Sida muuqata, Qaramada Midoobay ayuu warqadan u gudbiyey, waxaana muuqatay inay tahay warqad ah ila arkoy, balse aniguna dhaqaaqale iyo ficilka aa sameeyo yaa li oran adiga ayaa ah cidda balanta ka baxday. Balse cid walbaahi waayahay waqtiga ayaa sheegi doona, waana warqad u muuqatay inay tahay digniin, balse aysan nuxur kale ku jirin. Haddaba Qaramada Midoobay durbaba warqadu waa ay gaartay, waxaana muuqata inay falcelin ka sameysay. Sida muuqata, inkastoo Xasan uu cabsi weyn ka qabin oo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu iminka waqtigiisa gabaabsi sii yahay, waxaana adkaa kartaba in ay ficilada Soomaaliya ay faragelin toos ay ku sameyn karaan. Waxa uuna markaan cabsida weyn oo Xasan qabo waa in Afrika iyo IGAD ay arrinta soo galaan, taas oo u muuqato inuu Xasan waqti ku bixinayo sidii IGAD iyo Afrika uu ula wareegi lahaa. Sida muuqatana taasna waxaa socota dadaalo uu ku doonayo inuu halkaas kula wareego. Haddaba Axmed Madoobe ayaa markan qorsheynaya dhowr qorshe, waxaana muuqata inay kala shaqeynayaan Kenya iyo Etoobiya. Haddaba dhaqdhaqaaqyadii socday haddii aan daawada kula wadaago, Axmed Islaam Madoobe ayaa u dhoofaya Nairobi, halkaasoo kulamo kula yeelan doono madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana ku biiri doona madax kale oo maamul goboleedyada, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Qorshuhu waxa uu yahay in doorasho federaal ah laga sameeyo Garoobe ama Kismaayo midkood, taas oo ka dhigan in madaxweyne cusub oo Soomaaliya la doorto. Waxayna taasi jawaab u tahay arrinta Garbahaarey ka socota. Wuxuu leeyahay haddiiba aad Axmed Madoobe kursigiisa ku qabsatay, Xasanoo adigana kursigaaga ayaa lagugu qabsan karaa, oo kursi kursi laisku qabsadaa. Sheekadu isku bixis ayay biri imaan doontaa, waana halka Axmed Madoobe oo imika uu taagan yahay. Xaaladda siyaasadeed waxay u muuqataa midi midi ku taag, oo mid walbaahi awoodda iyo waxa uu sameyn karo ayuu imika u dhaqaaqayaa, waxaana meeshii ka baxay xusoodkii, waxaana u muuqata iminka in ay mid walbaahi awoodeeda ay isticmaalayso. Haddaba sheekadu waxay tahay in reer Gedo iminka Ay qolo walbaa mid ay iska isticmaalayso, inkastoo sheekadu tahay iyagu in ay Axmed Madoobe in ay tahay in ay diidan yihiin, waana taas tan keenaysa in looga faa'iidaysto fursadaas. Waxaana markan u muuqata in ay loolankii ku guuleysteen oo ay heleenba in kursiga ugu sareeyo Jubbaland. Haddaba Villa Soomaaliya qaabkee ku qiimin doontaa, maxayse beesha caalamka la hortegi doontaa? Waa su-aalaha ilaa imika la isweydiinayo, oo waxaa muuqataba xisaabtii Jubbaland in ay markan dib ka saxayso ama ay isbeddel ku sameynayso, waana taas tan fursad weyn siinaysa Axmed Madoobe, oo haddii ay halkii hore ku wadi lahayd waxaa ka sahlanaan lahayd in Axmed uu qalqal kursigiisa galo, balse in markan dib loo soo bilaabo sheekada iyadoo oo Jubbalanta cusub markaasi la isticmaalayo, waxay u muuqataa sheekadu in ay meel ka qaldan tahay. Taasna waxaa ka dhigan haddiiba ay isbeddel ku sameynaysa saamiga Jubbaland, waxay ahaydba guud ahaanba in maamul cusub ay kusoo kordhiso oo reer Gedo iminka maamul cusub oo aan Jubbaland ahayn in markaasi la dhiso. Taas ayaa ahayd mid ay Villa Soomaaliya ku heli lahayd waqti iyo sidoo kale juhdi kale oo beesha caalamka ah, balse tani waxay u muuqataaba in jugjug meeshaada joog ay tahay, filimkana dhammaadkiisu uu yahay inuu Axmed guuleysan doono. Haddaba qaabka loo maray New Jubbalanta cusub, waxaa madaxweynaha markaasi la siiyey beesha Daarood Sade Mareexaan, waxayna qaadan doonaan madaxweynaha Jubbalanta cusub ee Garbahaarey lagu dhisi doono. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka koowaad waxaa qaadan doono Daarood Kablalax Ogaadeen, taasoo ka dhigan in madaxweyne ku-xigeenka iminka dhanka Kismaayo ee Mareexaan haysta in ay isbedel tahay oo mid madaxweyne noqon doono, midka kalena uu madaxweyne ku-xigeen noqon doono. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka labaad waxaa qaadan doona Hawiye Shiiqaal, taas oo ka dhigan isbedel guud oo Villa Soomaaliya ay u dhaqaaqayso. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka waxaa qaadan doona Digil iyo Mirifle Raxweyn ayaa iyaga halkaas dafi doono. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Daarood Kabalalax Majeerteen ayaa iyagana qaadan doona. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Dir Biyomaal ayaa qaadan doona. Caasimada kumeelgaarka ah Garbahaarey ayay noqon doontaa. Ra-iisul wasaaraha iyo ganacsato iyo sidoo kale siyaasiyiin kale ayay sheekadu u cuntami la'dahay, oo waxa ay rabeen in Kablalax la siiyo madaxweynaha, balse sheekadu waa ay ku xumaato. Sade Daarood ayaa iminka dafay oo qaadanaya, waxaana markaasi Villa Soomaaliya u fiirisay waqtigan iyo halka lagu qabanayo in ay dood kale ka dhalan lahayd. Sida muuqata doodu hadiiba ay halkaas marayso, haddaba hadiiba Garbahaarey aan laga bixin, isla dood kale ayaa taagan oo Villa Soomaaliya waxaa muuqata in ay markaasi doonayaan madaxweynaha in ay markaasi siiyaan Fartaag, halka dhanka kale Mahad Salaad iyo rag kalena ay doonayaan in Cabdirashiid Janan uu kursigan dafo. Haddaba waa dooda ugu adag ilaa imika, inkastoo weli ay jiraan in isku soo dhawaansho la sameynayo. Waxaana muuqata in laba hab loo maray durbaba habkii ugu wanaagsanaa imika ah isbedelkan guud ah idiin sheegay iyo qaabkaas in madaxweyne Xasan uu saxiixay oo yidhi waqtiga ayaa igu socdee hala soo gebagabeeyo. Wufuuddii ugu horeysay ayaana maantadan gaartay, waxaana la filayaa maalmaha soo socda inuu sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dowladda uu Cali Xoos ugu horeeya inay tagaan, kadibna halkaas lagu sameeyo qaabka ay doorashada u dhici lahayd, iyadoo oo muddo 15 beriya uu Xasan bixiyey in lagu soo gebagabeeyo dhammaan doorashada habka iyo sidoo kale saamiga oo imika Villa Soomaaliya ay qalinka ku duugtay. Haddaba Garbahaarey waxaa kusoo socda maalmo mawjado siyaasadeed, waxaana la dhowr sugayaa qaabka ay ugu falceliyaan doorashadaas. Halka ay gaarsiin karto Villa Soomaaliya ayaa la ogeen, waase ficil u muuqda inuu yahay laablakac Axmed Madoobe lagula dagaalamayo. Dhanka kale Axmed isaguna madaxweynaha Soomaaliya ayuu doonayaa maalinta lagaga hormaro maalinta ku xigta, taas oo ka dhiganba in kursiga Axmed haddii lagu qabsaday kan Xasanna lagu qabsan karo. Waxaana doodaas gadaal ka riixaya mucaaradka Muqdisho iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba doodu sidaas ayay u muuqataa. Axmed Madoobena weli lagama adkaan karo oo saaxadda siyaasadeed weli waa la la'yahay siyaasi ka adkaada oo saaxadda siyaasadeed ka saara. Wuxuuna usii cagcageynayaa 21 sano Axmed Madoobe inuu Kismaayo sii joogo. Waxaana muuqata iminka in Xasan ultimada sheekadu uu isagu ka adkaan doono, waa sida ay wax u socdaane. Kenya iyo Etoobiya ayaa iyaganu dadaalo ku wado, waxayna sirdoonkooda ka shaqeynayaan in lasoo gabagabeeyo sheekada Garbahaarey, balse Axmed wuxuu leeyahay in sheekada Garbahaarey la qabto ayaa igaga wanaagsanba inay fashilanto, waxuuna u arkaa fursadba. Haddaba warar ayaaba sheegaya in Cabdirashiid Jananba uu qadka taleefonka kula hadlay oo u muuqdaba inuu yahay ninkaas ninka uu wato, waxa uuna noqon doonaa ninka qasi doona sheekada Garbahaarey ka socota.
Xaaladdu iminku waxay u muuqataa weli in shaki weyn uu soo kala dhex galaba ragga dowladdu ay u xil saaratay, waxaana ra-iisul wasaare Xamse ilaa iminka aan ku socon qaabka loo marayo, ilaa iminkana indhaha ayuu ka daawanayaa, wax aragti ahna kuma darsan sida muuqato. Oo Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa isku dayay inuu Axmed soo sasabo, ra-iisul wasaaraha lama wargelin, waa laga soo noqday. Iyadana caro kale ayaa mar kale qorshihii ra-iisul wasaaruhu waday dib loogu soo laabtay, welina qaabka loo marayo talana kuma laha, taas oo ka dhigan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu uu marti ka yahay deegaankii uu kasoo jeeday. Qaabka loo maareynayo siyaasadda iyo nuuca ay noqonayso welina wax aragti siyaasadeed ah kama lahan, taas oo xisaabta siyaasadeed in ay ka qaldan tahay dad badan ay u muuqato. Welina waxaa la dhowr sugayaa qaabka ugu falcelin doono, inkastoo aan lagu ogeyn karti ah in uu Xasan Sheekh Maxamuud kaga hortegi karo qorshaha uu wato, taas oo ka dhigan kursigan inuu ku yahay ammaano uu isla Xasanka leeyahay. Haddaba waanu arki doonaa qorshayaasha socda, muuqaalada xiga ayaan daawada kula wadaagi doonaa haddii ay wax soo kordhaane. Nabad iyo warsan.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, wabina nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed ala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh doctoorku, inuu na soo booqday oo booqasho sharar rasmi ah oo uu ku yimid caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow mar labaad magaalada Kismaayo. Waxaan aada ugu faraxsannahay booqashadaas oo xambaarsanayd ajandayaal aada muhiim u ah oo ay ugu horeyso dhammaystirka la dagaalanka Al-Shabaab iyo tallaabooyinkii dowladnimada Madaxweyne Xasan Sheekh muddadii hadda dambe ee xilka haya uu ka shaqaynayay, ha noqoto dagaalkaas Al-Shabaabka, ha noqoto dhammaystirka dastuurka, ha noqoto guulihii laga gaaray deyn cafiska, ha noqoto cunaqabatayntii hubka ee la qaaday oo warbixinteeda uu naga siinayay, ha noqoto ku biiritaanka bulshada Bariga Africa oo aan uga mahad celinayo dadaalkaa dheeraadka ah ee madaxweynuhu uu ka geystay arrintaas iyo Ilaahay siduu ugu guuleeyey, iyo hadda sidii aan wejiga labaad ee la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab aan uga qaadan lahayn, iyadoo deegaankan aan joogno uu yahay madaxa masku meesha uu yaallo, iyadoon ognahay weliba dhibitaanka ciidamada ATMIS iyo isu soo banaanaanshaha Soomaalida iyo Shabaabka, oo aan odhan karo madaxweynuhu wuxuu ka geystay culays iyo dadaal aada u badan in arrintaasi ayna noqonin mid la taba, ay noqoto mid tallaabooyin hore lagu soo qaado. Mudan madaxweyne, dadka reer Jubbalandna waxay sugayaan maska madaxiisa in la dilo oo hawshaas sidii aada u ballan qaadeen ama aan hadda uga warbixinayna warbixintaa inaan arrintaas la dedejiyo kana shaqayno. Annaguna diyaar baanu nahay, shacab iyo maamul iyo ciidan intaba. Waxaa hooyada Soomaaliyeed cadowga ay leedahay waa midkaas u diidan nolosha inay noolaato. Fatahaadaha meesha ka dhacay, buundooyin baa baaba'ay, dad baa barakacay, beerihii baa waayey. Maanta magaalada aad arkayso babay in laga hela xataa way adagtay iyo khudaarta qaarkood, sababtoo ah waxaa tirtirma dhulbeereedkii. Waxay sugaysaa waa dadkaas in laga qaado si dadku ay beerahoodiina ugu noqdaan, waxna looga bedelo. Soo dhawo, mudan.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa aad iyo aad u mahadsan yahay madaxweyne Axmed Madoobe. Waa run, shalay ayaa nimiday magaalada Kismaayo. Inta madaxweynuhu sheegaan u nimiday oo ah inaan dabcan dowladda Jubbaland xaaladda dalka iyo meesha ay wax marayaan, siyaasadda guud ee heer qaran, inaan maxaanku idhahdaye ka brief garayno iyo in aan mustaqbalka itijaaha loo socdo iyo sida loo dhaqaaqayana aan taladeeda iyo warbixinteeda aan la wadaagno. Madaxweynuhu siduu sheegay, aad baan muxuu ahay shalay iyo xalay iyo saaka intaba aan shirar waaweyn oo muhiima u gallay. Amuurahaasi in uu lamid ah ayaanan ka hadalnay. Waxaa de maanta maalin walba waxbaa hortabinta lehe, maanta baahiyaha in laga shaqeeyo hortabinta leh ayaan aad iyo aad uga hadalnay, waana aad iyo aad ayaan meel isula dhignay sida dalkan uu hore ugu soco lahaa, hadday tahay dib u xoreyntiisa, hadday tahay dowlad dhisidiisa, hadday tahay khataraha kusoo foolle iyo sida looga hortegi karo ama laysaga caabi karo intaba.
Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, isaga iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan muxuu ahay golihiisa xukuumadda intaba waa is wada aragnay, waana wada hadalnay. Aad iyo aad dalka Soomaaliya meel dheer ayuu ka yimiday, meel buu marayaa, meel kana wuu u socdaa, rajadiisuna aad iyo aad ayay u fiican tahay. Sida madaxweynuhu tilmaamay, Jubbaland waa meesha maska madaxiisa uu yaallo waaye, oo in shaqo badan oo aad iyo aad u adag laga qabto u baahan. Insha Allah howlahaas haddana way socdaan oo muxuu xoreynta deegaano badan oo Jubbaland ayaa la xoreeyey, kuwo kalaa hadda socdo. Fatahadihii ayaan dhaweytaa hakis badan yaa keenay oo culaysyo badan iyo waddooyinkii iyo buundooyinkii. Dhulkan sidaad ogtihiin waa dhul aad iyo aad barwaaqo ah, webiyadu iyo biyomareennadu iyo biyodegeennadu intaba ay ku badan yihiin. Marka insha Allahu waa laga soo kabanayaa. Dowladda federaalkana, dowladda Jubbaland way garab istaagaysaa sidii looga soo kaba lahaa dhibaatooyinkaas ay geysay, si dadkiina noloshooda ay dib usoo caadi ugu soo noqoto, la dagaalanka argagixisadana, khawaarijtana uu aad iyo aad ugu sii fududaado. Haddii aan la yihahdo waan kala qayb qaadanaynaa reer Jubbaland. Intaas kadib waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dhowaan waxaan safar ku tegayaa aniga iyo wafdi aan hogaaminayo magaalada Addis Ababa, xarunta Midowda Africa. Meeshaas saddex shir oo aad iyo aad muhiim u ah ayaa ka jira. Shirkii shir madaxeedkii ururka Midowda Africa waa ka jira oo ay isugu imaanayaan madaxdii. Waxaa kaloo halkaas ka jiro shir IGAD ah oo dhinac yaallo oo sideline meeting ana waa ka jiraa oo Addis Ababa, haddii aa la yidhahdo, madaxda IGAD ay gooni ugu shiri doonto. Sidoo kale shir waxaa ka jira isigana East Africa Community, suuqa dhaqaalaha ee Bariga Africa, oo iyadana muxuu ahay madaxdeedii ay gooni u shirayso. Marka shirarkaasoo dhan muhiim ayay Soomaaliya u yihiin. Waxaan u tegaynaana waa shirarkaas inaan ka qayb galno iyo dabcan fariinteenna iyo messagekeenna aan wadno inaan gudbino, oo ah dalka Soomaaliya dal goba oo xor ah oo maxaanku idhahda dowlad leh waaye, lamana faragelgeli karo, lamana waxayn karo. Arrinta oo waayahan dambe ay Etoobiya ku dhaqaaqaysayna waa weli mowqifkeeda meeshuu naga taagan yahay, waana mowqif oo ay adag tahay si aan uga tanasulnaana aanay u muuqanin. Dalkeennu in layska soo tadakhulo oo meela laga soo galgalo oo qaar laga goosto oo waxaas waa riyo aanan soconaynin. Horena waa u sheegnay, haddana mowqifkeena mar walba waa meeshaas. Fariintaas ayaan caalamka meel kastoo joogan aan la wadaagayna, horena ula wadaagnay. Laakiin shirarkaas oo Soomaaliya ay xubin ka tahay, waajibna ay ku tahay inay ka qayb gasho, ayaan ka qayb galaynaa. Guulo iyo muxuu ahay diblomaasiyad xoogla ayaan ka rajaynaynaa. Guud ahaan dalka Soomaaliya waa dee dal muddo dheer dhibaato iyo duruufo adag kusoo jiray oo hal subax wixii oo laga bax la arki maayo, laakiin meel fiican ayuu u socdaa. Dowladda federaalka shaqadeeda waa fiican tahay, dowlad goboleedyadu shaqadooda aad iyo aad ayay u fiican tahay. Cilaaqaadka dowlad labada heer dowladeed ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ka dhexeeyana aad uu u wanaagsan yahay, wada shaqayntu waa wanaagsan tahay. Insha Allahu tacaala, maadaama intaas aan haysannahay, waxa aan rabno iyo hadafka aan rabnana si dhib yar ayaan u gaarayna haddii ala yidhaah. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.